Barakaatu Team Extra Hargeysa, ku soo dhowaada 150-ka. Waxaan wada soconnaa ayo xiyo ayaan habeen kala soo qabanay. Maanta xageenu joognaa, Xiyo?
Maanta waxaan joognaa 150-kii, eeriyadii Daabiyadda.
Daabiyadda.
Daabiyadda la odhan jiray oo kasi magacay 150 waa wada 150, haddana magacyadiisii kala leeyihin.
Waan gartay, xaggan waa daabiyad.
Daabiyadda cidii garata garaysa, Caadil giim ciyaarkii hore.
Waa egas miya?
Egas leey oo imika notaa laga dhigay. Caadil baa la odhan jiray, Caadil.
Waa labadii kun iyo imsadii markaas?
12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii.
Game.
Game buu ahaan jiray.
Waan gartay.
PlayStation buu ahaan jiray.
Marka maanta waxaana soo kala tusaysaa 150.
150 siday kala yihiin, habeenkii siday kala yihiin. Inkastoo 150 ku weeyey, haddana dee xaafaduhu kala leeyihiin magacyo. Waayo waa isku wada 150 dadka meelaha kala degan oo dhan ama dadkani daawanaya iyagoo 150 kow. Laakiin hadda 150 baa xaafada kale le.
Oo kale.
150 sheeduu leeyahay, Dhurqaantuu leeyahay, Aadan Neytiin oo Xawaadle, iyagu Xawaadle lagu xisaabiya. Area Xawaadle.
Area Xawaadle.
Qaar Star Box baa lagu xisaabiya, haddana waa 150.
Waa 150.
Halkan.
Marka waddada 150 iyo.
Wadaduma 150, laakiin xaafadaha dee kala duwan iyo dhalinyarta degan iyo dadka iyo xaafadaha de.
Waan gartay. Marka iminkay eriyadan imika aynu saarannahay?
Imika eriyaanu saarannahay waxaan ku xasuusanaa halkan oo kale aan marano, faraska la dhaha.
Faraska.
Ha, waa kan geedkan.
Muxuu?
Geed baa halkaa ku xidhnaan jiray, halkaa geedkan. Ee imika ay tahay leebaanjo iyo faras baa ku xidhnaan jiray.
Waaga.
Waaga faras caadi halkan ku xidhnaan jiray, dadka daawasho yimi jiray.
Wallaahi.
Wallaahi wabillahi, faras.
Waa waqti maysana waqtigaas?
Iyaduna waa waqtigaan kuu sheegayo, 16-kii, 15-kii, adoo waqtiyada hore.
Marka waa lala soo daawasho tegay.
Waa la daawasho, geedkaasoo ku xidhnaaba geedka.
Waagaas.
Ha, geedkan buuba ku xidhnaaba geedka.
Basaskana waa lagaga digi jiray?
Baska waa laga digi jiray, la daawan jiray, geedkaas ku xidhnaan jiray. Oo xaafadana dee magac bay sii leedahoo xaggana inay ka raacsan tahay. Oo waxa la odhan jiray Daabiyadda.
Daabiyadda.
Ha. Ilaa imika ciddii garaysa, ciyaalka hor baa garan karaa.
Egas egasa.
Egas egasa.
Wey, waxaad iga warantaa raggii ugu caansanaa amba tiimamkii ugu caansanaa ee
Halkan oo kale Chelsea ayaa la odhan jiray qaar, iyo Somaliland National TV oo rag waaweyn ahaan jira, Maadi Jawaasa ninka seedhigahayo kale. Egas halkan buu xaafada ama Somaliland National TV waa ku xig waaweyn candhala xaafada ka.
Ee marka idinku juniorka u haydeen?
Dee annagu maya, weliba annagu junior si dhaafan si hay.
Iyo
Weliba waxaa Chelsea kuwa la baa noo dhexeeyey oo Shamsudiin iyo Xuute iyo Dhuule iyo egas ciyaalkii hore, Faaxe iyo Shamsudiin oo rag waaweynaada xaafadan shidi jiray.
Xaafadda.
Haa.
Wey, marka waaga meelahan ma jirin supermarket?
Meelaha waxaan iyo kayn waxaan ma jirin baniyo, xataa wadadan san u weyn ma jirin, luuq yaroo qura la mari jiro, dhexda meheraday ahaan jireen xataa.
Oo caadi meher.
Halkan ah meherado geerisho ah iyo meherado luuqaa yar ma la mari jiray iyo luuqaa yara koonaha. Ee imika update baa ku dhacay.
Waxaa loo soo wadaa, I think, in wadadii la sameeyo.
Wadadii waddo weyn la sameeyo, dadkuna iyagu waa uu 150 imika dadka calaamada gala.
Calaamadda gala. 150, 150, Ha, laakiin egas 150 way sii garanayaan.
Siinay gala. Iyagoo 150 oo 150. Haddana 150-kii baa dee 150 waa 150.
Waay.
Laakiin 150-kii baa xaafada kala ah dee. Dee maanta ka qoobka halkii imika halkii waddada ku dhammaato oo qoobka loo yaqaano. Dee iyo halkaa ay ku dhammaato Gareen Hadi loo yaqaano egas controlka horaa. Dee 150 weeyaan, haddana waa kala xaafad. Imika hadduu mudaaraad ka dhaco, egas 150 may wariyaashu badan ku soo qaatay. 150 maanta mudaaraad 150.
Geeljiru gelay u wada jira.
Laakiin haddana u kala jiraa dee.
U kala jirayaa.
Dee imika haddaad tiraa kor imika halka maraa xaafadaha waa 150, kuwana waa 150, dee yaa magacii la waayey?
Degmahaan intee buu 150 markaa maraa?
Wuxuu maraa iminka Gacma Dheere oo degmo cusuba.
Kow.
Ibraahim Koodbuur.
Laba.
26-ka Juun.
Saddex.
Gacan Libaax.
Afar.
Axmed Macalin Haruno dhinaca.
Waa shan markaa degmo.
Shan degmo ay 150-kaas maraa oo qaybo qayb ka gasha.
Oo markaa waa muhiim wadadani.
Qasab waa wadada caas, waana wadada caasimadda ugu weyn haddii dhaqaale la geliyo caasimadda dhan, waa wadada ugu weyn.
Ugu weyn. Marka halkaas ka soo bilowmaya waa idinka arkaya.
Ilaa gidaarkaas kasoo bilaabmaya. Waxa fooqaqan waxan waa ciyaalkii dambe oo dhan.
Bacda nebi.
Waa bacda toon aduu.
Halkan walaa waa maxayna, maxaa la yidhaha halkan?
Halkan waxa la Iimaan Center baa la dhahaa, waa goolada sare Jigjigeeri, waa baraajkiisii labaad.
Ha, oo branch kale leedahay.
Oo 150 ku baraaj ka furan.
Imise masas baa meesha soo mara marka?
Imika halkan waxaa mara laba bas baa mara.
Wey.
Mid waxa loo raray xagga kuliyadda.
Kuliyadda.
Meel kuliyadda la idhaahdo wadada fi aakhiro xagga 200 oo cusub ee sheedaha damba. Midna waa kii sheedaha oo caadi buu maraa oo Cabdilaahi Muuse taga.
Cabdilaahi Muuse.
Ha, wadada labadaa basun baa mara.
Waan gartay. Marka de areadeedi markay bartaydii ku marayseen.
Laakiin Laakiin wadadan laba basunba xaggan aad ka sheegtay, laakiin dhowr bas oo kalaa mara.
Waay, noo sheeg.
Oo imanka ka Qaali baa mara, ka Dhagaseyn baa mara, ka magaalo Jimcaalaa mara.
Badan saa uma soo agmarin.
Ha.
Waan gartay.
Ka magaalo Jimcaalaa mara. Adu ilaa lix bas ilaa todoba bas way maraan wadada 150, ilaa sideed bas oo waxa mara kii Jigjiga Yar, kii Dhurqaanta.
Dhismahan oo kale iminka xagga hoose waxaa ku jira Albeyk.
Albeek oo Telesom baa ku jirta, Manhal Hospital baa ku jira.
Si fiican.
Inkastoo uu weli cusub yahay, aan weli la wada gelin.
Haa, in la wada geliyo.
Ha, imika ilaa afar meerood ilaa saddex meeradood ayaaba gebigeyga baa ka furan tahay.
Marka waa la kareynayaa saas?
Ha, waa la karaynaya. Ha, weli processki baa socdaa, wuuna cusub yahay. Inta ka furanna saddex meeradood ama afar meeradood kama badnaba gebigiisaba.
Maxay waxaan ku weydiiyey, iminka waddanka soo marnay, waddadani ma waddo hore ka soo hadhay?
Sax. Ha, waddo hore oo ciyaalkii hore ka soo hadhay.
Waay.
Oo dhurnay.
Haa, oo marka tan baa qadiim hay.
Tan baa Waa tan markaan marna inta yara sawirka waa tan ba oo qadiimi bay ahayd, oo kadib markii ay maayarkii hore Sooteelka iyo Jiciir, laba maayar baa iska daba maray.
Tan baa lamadi jiray.
Inkastuu Jiciir uu ku guulaysan waayey, laakiin Sooteelka ku guulaystay inuu dadka horta ka qaado oo dadka meel yar uu siiyo oy waddaduba bannaanaato, si markii dhaqaalo loo helo lagu yaacunte.
Oo loona arka dee space.
Haa, spaceka bannaante.
Maasha Allah.
Moogay ku noqotay. Moogana weli wuxuu qiimeeyey inuu 31 milyan ay ku baxayaan.
31 milyan baa la yidhi.
Ha, ayuu Mooga de siduu qorshihiisa iyo dhiseenkiisa uu sheegay.
Si fiican.
31 milyan baa ku baxaya buuri waddada.
Marka waxay noqonaysaa haddii meeshan insha Allah dhaqaalo loo helo, waddada santarka ee xaafadan wax badan ka bedelaysa.
Xaafadahana ka bedelaysa, suuquna uu soo guuri doono, waayo waxay noqonaysaa waddada qura ee caasimadda ugu weyn. Waddada qura ee caasimadda ugu weyn markay noqoto, ganacsi kastaba wuxuu jeclaanaya inuu meherad ka furto.
Inuu meherad uu waddo ku soo jeedo.
Haa, uu wadda uu 150kii dee haysto.
Weydi ka arkaya meel kasta meheradda ka soo jeeda.
Dee meel kasta inta leegtana waad arkay waddadu. Inkasta imika waxaan soo gaarnay xaafadii star Aadan 18.
Aadan 19.
Aadan 19.
Waay.
Xagga dhinaca marka wadan uga yar gudubno, waxay af ka gelaysaa In Aamin.
In Aamin.
Dhinacan dhabarkana waxa ku haya Xawaadle.
Xawaadle.
Egas Xawaadle iyo masaajid la yidhaahdo Soo Haleela.
Soo Haleela.
Ah, egas Soo Haleela, egas halkana.
Wallaahi.
Wallaahi dadkuna dee iyagu waa u 150 sidaan kuu sheegay.
Aniga waa ila 150 aniga naftayda. Soo egas Hargeysa ma yihi. 150 waa 150 iya.
Haddaba 150 waa 150, runtaasoo sheegtay, laakiin haddana dee xaafadu kala leeyahay.
Maxaa lagu bixiyay Aadan 19?
Aadan 19 waxa lagu bixiyey waa egaskii oo waa supermarketkii ugu weynaa amba meeshii ice creamka ugu weyneed ee laga furo.
Uu kama bilaabay.
Kama bilaabmaba businesskiisuba ninku.
Wallaahi.
Wallaahi, Cabdicasiis Aadan.
Iminkana Ilaahay u barakeeyey. Muqdisho meel walba uu joogo.
Haa, Cabdicasiis Aadan 19 baa la dhahaa. Uu kala saarsaaray qayb supermarket, qayb marketing, qayb bakhaar.
Bagaash.
Bagaash, ice creamkana koonahaas uga raray.
Way eriyadii idinku dee berigaa waqtigaas oo kale ice creamku dee qaali buu ahaa, innaga dee waxay Yaa goynaya?
Dee mamaaban iibsan jirin. Dee mamaaban goyn jirinoo. Waqtigaa wallaahi waan xasuustaaye, dee ma dad ka hayo qiimadu ka fadhido sa annaga.
Se innaga.
Annagu mamaan doonin jirinba.
Ilaahay kii caadiga saddex 500 dee.
Dee 500 baaba dhagaxaydba.
Ayaa haddaad soo heshid bidi.
Weliba haddana saxaan lagu siiyo aanu qaadan jirnay, laakiin maanu anagu Ilaahay bay runta jeclay, maanu soo doonin jirin, manaana goyn jirin dee.
Waana bartan imika.
Waana barta may, waa update-kii dambe, bartaa kalu ahaan jiray halkaas supermarketka. Ha, waa update-kii dambe loo soo raray ee la kala saarsaaray, marka hore waa isku dhex jiray.
Ya salaam. Ustaadi, ganacsiyada bartan ugu badan ee ka soo horjeeda meelahan maxaa ka mid ah?
Ima ganacsiyada badan ee ugu badan waxa ay ka mid yihiin sida isbarbaartamiyayaasha iyo hoteelada yar ee cuntada, Fast foodka oo kale, intaanba aad ugu badan iyo reeslayaasha.
Foodka oo kale. Way adeegyada wax kastoo kale reysay waan halka ka arkay.
Reesli baa arkaysaa, decorationkii gawaarida ku arkaysaa oo Golden la yidhaahdo.
Way maanta luuqyadan ku weydiinaya haddaad bal egas egasatay. Luuqani haddaan ka baxaa buu geenaya?
Luuqan imika haddaad ka baxdo, toos garoonkii buu kuu keenaya.
Garoonkii.
Wuxuu garoonkii Xawaadle.
Haa, waa egas.
Wuxuuna dhabarka kaa yar marinaya meel la yidhaha Kaaraha.
Kaaraha.
Wadda yaroo Kaaraha la yidhaha halkan ku taalo garoonka dhabarkiisa marta.
Oo qadiima.
Oo qadiimo, kaarihii uu yaallaba dee ilaa imikada.
Wallaahi.
Uu yaallaa oo Kaarihii 60kii lagu dagaaltamayo malaa isnafta ay gubtay.
Egas egasa. Eriyadaas wey.
Eriyadaas ku yaallaa.
Way tanna.
Tanna haddaad raacdo toos waxay kugu dhacday iskuulkii Nuuridiin markaa kaa dhabar maraysa, garoomadiina ay meel kaa dhabar kaaga ridaysa, waana Mucaawiya, haa, Ina Aamin.
Ina Waan gartay. In Amiin ba markaa mikrofoonka u dhaweyn kartaa.
Haa, Ina Aamin baa halkaa kaaga ridaysa.
Waana wadada ugu weyn saad sheegtay oo shan degmay.
Shan degmo ayay wadadan saa u martaa oo degmo kastaba dhinaceeda kaga hagaagta.
Way Muxyidiin, aan bal intaan garanay Muxyidiin egas waxa weeye 150-ka.
Oo weliba gaar ahaan shiidaha.
Egas 150-ka sheedaha.
Oo sheedaha, qaybta sheedaha.
Qaybtii sheedaha.
Anu qaybta sheedahan ahay.
Iskuulkii hoose xagee?
Iskuulkayga hoose wuxuu ahaa Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Haa, oo Ibraahim Koodbuur degmada la jaaraba.
Waan gartay.
Secondary June oo Gacan Libaax.
26 June.
26 June ayaan tegey.
Way maamulayaasheed ka xasuutaa secondarygaaga?
Wallahi secondary Cali soo wareegay ilaa hadda weli qorto ku haysta iskuulkii.
Wallahi ilaa hadda wuu joogaa.
Ilaa iyo anigu markan tegay ilaa aniga igu horreysay.
Barkad ma lahayd meesha?
Barkad waa lahaa, barkad weyn oo laga cabo la furto. Waa anaga iska ilowey, xataa Cali soo wareeg wuxuu haystay kuwii anaga naga sii horreeyey. Ilaa haddan uu joogo 25 kontaraad buu ku xidhay sida Daadgarweyne oo kale.
Badanka waxaan arkay Muxiidiino muxii samahayn. Badanka waxaan arkay maamulayaasha iskuullada weliba dawliga badanka lama bedelaba. Xaggan Doctor Idris isna weeye dhankiisii soma halkan.
Haa, Doctor Idris. Maamulada waxaan loo bedelin anu waxaan sidhin malaha si gaaray malaha qorto iskuullada sekandariyada ugu xidhan, waayo maamulahana waxaa loo tixgeliyaa baan u malaynayaa sida guluhu iskuulka uu bilicda iyo quruxda iyo siduu u daryeelo iyo hagar la'aanta ugu baxo unbaa loogu.
Iyo midda kale xitaa waxay fahmayeen waalidiintii.
Waalidiintii markay isfahmayaan, hadday isfahmaan dee maamulihii xataa cid baana bedeli karin ba already.
Odayga xaafadda.
Haa, oo markaa dee ardaydii baaba diidaysa haddii xitaa la bedelo oo ka casaba. Markaa saasaa keenaysa inaanan laga bedelinba maamulayaasha.
Way hadda xaggeen kusii soconnaa?
Hadda iminka waxaynu ku soconnaa weli 150-kii ayaanu roorka u haynaa, waxaanunu maranaa.
Asxaabtu way yaabiin waxay 150 ka
Badanaa 150 ka socdaa muxuu ah? Star Box baan imika in yaru jirnaa.
Starbucks.
Eeridii Star Box waana wadadii Djibouti.
Djibouti.
Ha, wadadii baabuur Djibouti ka soo galaan.
Djibouti ka bixi jirtay.
Ha, yes, exactly. Waxay ka soo geli jireen wadada iminka in yar noo jirta, waana wado caano caan caan dhalaa oo waa Djibouti. Ex waa wadadii Djibouti.
Marka lagu dhahdo istaankii Djibouti waa halkan.
Istaankii Djibouti marka lagu waa marka xaggan toos loo raaco oo koonfura. Imika wadadan ugu qaban doonaa markaan gaadhno xagga loo kacayo iyo xagga inaga xigtaba.
Way ustaadi Muxiidiin, waxaan doonaynaa maadaama in badan soo soconay meel baan doonaynaa inay ka cabno bal sharaab iyo casiir ma helayna?
Waan helinaa, waa daf.
Xaggaas soo maaha?
Waa daf meel kaste.
Inagu sameynayo.
Egas oo waxaa jiraba bahalkii, allahuma salli calaa Maxamed, Shakta Fast Food oo aan caandhalo area TikTok haystaba.
Shaktar baa la yidhaha.
Shakta Fast Food baa la dhahaa, waaba caan caandhalo, cid kastoo TikTok iyo cid kastoo caaniba sharaabka xataa wax looga imaadaa baan kuri daantaa kale.
War ma ahe sharaabkooda.
Sharaabkiisana waad arki doontaa in badan haddaanad arag, in badan anagu ka cabno oo annaga baabuurta soo kaxaysanaba.
Waay marka maanta halkaasaynu bal eegaynaa haddii insha Allah.
Bal shagtana dadkaynu tusi doonaa, inkastay dee meheradu badan yihiin, laakiin haddana way kala tayi fiican yihiin.
Annaga iyadoo xayeysiis naga ahayn, laakiin meesha waan soo marnay.
Annagu waan cunnay.
Waxaan u baahannahay
inaan iskaga qaboojino, ku nasano, oonu ku nasano de.
Ganacsiyadan.
Imika halkan oo kale aad bay ugu badan, 150 ugu badan xoog, inkastoo imika nolosha la fahmay oo dadkina u wareegeen xaggan cuntooyinka yara fudfudud ya imika meheradana.
Dadka berigii hore inaga haartude harakoogii.
Diyaarakoogii iyo qadhii iyo shuuradii yaraydii ayaa dee lala haystay.
hawlahaa dee
Iminka update baa la noqday, chicken wax walba. Imika waa areadii Starbucks, waa centerkii.
Marka Starbucks lafteedu waa
Waa tan, waa hotel oo laarosada lagu tunto. Wadadii Jabuuti hadda anagaa hadda taaganay.
Haddaynu taagan.
Wadadaasina waa Timiweynti meel la bay martaa.
Timiweyntii.
Timiweynti ilaa toos ilaa iyo waxay martaa labadii boqol baa ka garsa iyo Cawadhalan.
Cawadhalan.
Wadadii Jabuuti waa kaa, istaanka Jabuuti waa kaa.
Waay meeshii aynu islahayn iyagana tag xagga hore.
Waa xagga hore inaga horeysa shagta.
Wani xitaa khudaartii halkaa ka muuqata, khudaartana lagu iibiyo.
Khudaartuna waa gaar oo kuwa yaroo gaar. Banjarka laftiisa waa caan caan dhalay.
Banjarlaan.
Ciyaalkii hore kama nin kama la dhaa eriyadan ciidankaas intuu ciyaara halkana kala xidhan jiray.
Wallaahi.
Oo ciyaarina aamina.
Waanu salaanay kama hadduu maqlayo.
Kama hadduuna maqlaya.
Hargeysa.
Egas Hargeysa uu salaamaya.
Waanu ku salaanay Master Kama, waxaana kaa soo xasuusiyey ustaadkoo xasuus badan maanta halkan ay dad badan yidhahdeen nala soo wadaag. Markaa gabadhidii waaweyneed ma kuwan ba?
Waa baabuurta Jabuuti baxda, waa kuwan iyo xaggan qaaqaada.
Oo ustaad xaggee markaa maraan Jabuuti markay ka baxayaan Hargeysa, Boorama?
Boorama.
Xaggaasa ka soo baxayaan Lawyacaddo kuwan ba?
Waa kuwan laftooda.
Waa siisow gabadhidii la odhan jiray sisaba.
Nin aan isku egas ciyaalkii hore ahayn ayaaba gaarigaa wata.
ayaha Egas egasa.
Egaskayga oon isku kooxaynba.
Wallaahi.
Oo Axmed la idhaa.
Oo ilaa Jabuuti geeya.
Ilaa Jabuuti buu geeya gaarigaa.
Wallaahi.
Wallaahi halkan bay ku rakaabsadaan oo ku nastaan.
Waay oo imsa ustaad la iska qaadaya kaasoo kale horta ma fiisaad u baahan tahay inaad ku gasho?
Eg ma Jabuuti?
Ha.
Dee kolley baasaboorka Somaliland baa lagu galaa badanka.
Haa, waa inaad marka hore document sidatid.
Hayo, baasaboorka Somaliland bay badanka ku galaan.
Ayay ku galaan.
Haddii kalena waxaa jira dee weji yar oo waa Ciise oo waa sidan oo waa sidaa.
Yani waa inaad reer ahaan
qof Ciise ahaana kaasuu ku yimaada. Halkana hotel caan caan dhaloo la dhahaa Ina Mahdi.
Ina Mahdi.
Haa.
Oo qadiim baa isna.
Qadiim, 150 ka dhanba waa hotelka qura ee ka dhisnaan jiray weligii intan aanay wadooyinkan waxaa la habay.
Ina Mahdi.
Ina Mahdi oo saldhiga dholoodhun yar u jira oo wadaaba u dhaxaysaba.
Iminka ustaad, dadkii markay Hargeysa soo wada degeen, hodheeladu malaha si hore uma shaqeeyaan. Oo qof walba dee reer buu leeyo.
Dee uu guursado.
Adeerkii buu tegaya, habyartii buu tegaya.
Haa,
Berigii hore dee Arabeeka iyo waxaa la jiibsan jiray hotel.
Oo dadku haa saasaa jirtay, laakiin imika dadku iska wada guursadeen, guurkii baa iska yar fududaado, nin walba dee meel buu kasoo yar toosa oo hoteeladu way soo yaraadeen. Awalna Hotel haa, sidii hore hoteeladu aad uma laha.
Sidii hore ma? Marka Ina Mahdi baa la yidhaha isaga.
Ina Mahdi baa la dhahay oo Waa bahalkii.
Halkana fadiiradii baa lagu diyaarinayaa. 4G, 3G.
Faahiye.
Faahiye.
Faahiya la dhahaa.
Oo iminka haddaad saa socdo, saa socdo, wadadan waxaa la yidhahdaa Naasaab lood bay ku ridaysaa iminka.
Toos bay waxay kuu geynaysaa magaalada koonaheega oo Halayo la dhaha, halkaa kaaga ridaysa Halayo.
Haddaad haysidu.
Haddaad haysidu magaalada koonaheegii kale ayaa ka dhinaca kaaga ridaysa. Ina Mahdi waa kan, Almahdi baa la dhahaa.
Almahdi Almuntadar.
Waa hoteelkii ciyaalkii hore.
Team X Hargeysa hadaad garanaysaan, Almahdi bartu ku yaalay. In badan baadna soo weydiiseen bartan ereyadaas Dalmar Supermarket iyo. Laakiin su'aal.
Haye.
Labada sekadood ma kala garanaya, sekada iyo sekadan, sekadan ba aad u shidanay.
Waa ta xagga suuqa xigta ee koonfurta.
Markasta.
Mar kasta ta xagga koonfurta Umay xooga saaraya.
suuqa.
Iminka Ina Mahdi oo kale waa kan.
Waa kan.
Waanu geli karnaa, waynu tusi karnaa, waynu soo noqon karnaa. Waa kaa Ina Mahdi, Almahdi, waa kaa caan caan dhalay.
Muntadar.
Inkastuu maanta xidhay, waa kaa waa caan dhalay, waa 150kii kuwii ugu horey.
Halkii Almiska soo horjeed.
Almis iyo Jabane.
Jabana isna horiidi.
Mee Jabana dambeeyey, Jabana waa ciyaalkii dambe.
Haa, dadkii dambe.
Waa dadkii dambe, decorationka iyo khaamaad ka garanaysaa.
Halkaasaad ka garanaysaa haddaad marba aragto
Decoration iyo gypsum board iyo khaam iyo 3D-ga iyo waxa.
Wax dambe.
Waa ciyaalkii dambe oo dhan.
Laakiin artislayaashii Cataas iyo Shaam iyo alaabtiisa iyo 4x4 Allah haya.
Waa laga cuniyo four iyo Ciyaalkii hore waa lala
waa laga laas, jadkaasaa ka saaray meesha.
Jad baa soo baxo oo wixii la habeynayo imika.
Wixii gebigeeda, laakiin quruxda marka laga warramayo, keeba qurux badnaynaya?
Dee aad waxa u qurux badan imika kuwan iskuma dhowo, iftiin baa lagu xidhaya xataa, leer baa xataa lagu xidhaya.
Oo dadkii waa Arkaya habeen iyo maalin miya?
Dee habeen iyo maalinba iftiinkaasaa lagu shidaya, dee sidii caalamka macnaa la jaan qaadaysa.
Okay, halkana waaba bacadle weyn badan.
Waa bacadle weyn oo Carwe Sadaam nin la idhaaba laabadkan gala oo caan caan dhalaa Sadaam.
Sadaam Cali Sadaam.
Haa, Sadaam idacaddana kule meheradaha sportska aad.
Okay, isagaana tan lamiya?
Waa laabadka ku yaala.
Waa laabadkiisa laftiisa.
Saldhigii Daloodha wadada aan taagana weli waa 150 baan marana.
Weli.
Laakiin waxaan marnaa iskuiskii Qaalib iyo idaacadda.
Marka idaacaddii meel?
Idaacadda wata wadadaas ku geynaysa.
Okay.
Idaacadda iyo quracyadii. Tanna waxay ku geynaysaa Qaalib.
Taas.
Waa Qaalib toos ilaa 200 Qaalib. Marka wadada iskuisiin leeyahay, qof kastoo ku tilmaami kordhaya 150 ta Cabaya ka gasha, ta Qaalib ka gasha, ta Shiidaa ka gasha, ta iskuiska. Haa, uu kuu tilmaamaya.
Waan gartay.
Waayo haddana waraa 100 tagay igu kaalay, 100 tag way laalkay halkee tegi waay, haddana waraa igu kaalay 100 tagu astaama bilayo uu dhisan.
Hey,
Alaykum salaam.
كيفك؟ والله بث مباشر والله بث مباشر. صحتك يا دكتور؟ ما شاء الله والله يا اجي يوم عندك كمان.
تعال هنا هنا يا
هنا صح، امشي اجي عندك بعد ما اخلص.
خلاص كمل.
هاي هاي تسلم يا راجل. Ninkaasi Xamsa la idhahdo, asxaab baan hayn, halkan buu ku haystaa isaguna pharmacy.
Waa doctor weyn.
Haa, waa doctor, waa tiimkii hore egas egas ahaa 150-ka.
Waa waaweynka hore.
Maasha Allah.
Waay saldhigii Daloodha iminka soo gaarnay.
Ay maray.
Haa, Daloodha.
Okay.
Waa saldhigii Daloodha.
Marka niyo xaggan dhexdu baarka bawtay gawaadhida.
Dhexda baarka moto sayna dadku ay u soo degin amba ayna ugu soo durkin, ay wadooyinka koonaha laga dhigo, dhexda loo baneeyey.
Haa, haddii kale kusoo durkaya.
Waayo Soomaalida lagama lagu baxayo, dhul isiba iska odhanayaan. Inta jiingad ka dhistaan.
Kusoo durkaya.
Haa, ma inta kusoo dhawoonaya ma haddaba dhul isi anaa guureeyabe.
Waryaa wallahi taasaa.
Marka mid aan meel ba haysan baad u doona jiingad yar ka taaganaya isaga iyo ciyaalkiisa.
Markaasuu odhanaya halkaas aniga meel yahay.
Saldhigii waa kan Daloodha, marka saldhigeen.
Ay toos baa kusii soconaynaa maadaamay tahay saldhigu meel lagu ilaaliyo.
Haa, amniga iyo nabadda iyo dadka oona ogolayn duubid iyo wax.
La duubo.
Sax.
Mar kastaba saasaan Muxiidiin walaal sameyn waxa weeye goobo kasta oo ma garanaysa Amniga
sax baa Amniga.
Inaan la duubin.
Innagana haa.
In dusha laga sheego mooye.
Wax walba, haa, In dusha laga sheego.
Sax.
Waaye.
Kaalintii Mumtaas imika ay 150 intaasoo dhan baan soo marinay. Intaasoo iskuis bay leeyahay, waad arkaysa.
Hay.
Iskuisba iskuis buu ku dhiibaya.
Waa. Horta ustaadan kaa jiiray, sorry.
Iskuisba iskuis magac buu leeyahay. Sax.
Gaariga fuush taangay ku ridnay shakata miyuu horeeya?
Ya.
Miyuu horeeya kii cabayna?
Shagta, haa, shagta waa laaba alkaaba rosod halkaas.
Ah. Waan gartay, waxaa isir shidaalka baorta yara buuxiye.
Imika Mumtaas, kaalintii Mumtaas.
Mumtaaz full
Ah, imika waxaan soo gaarnay 150-ka xaafadyaha ay xigaan ee loo yaqaano Cabaaye ee magaalo Ugaaso.
Magaalo Ugaaso.
Inaad maqashay mooye ayaa nimanka soo gaarnay.
Hoose marka Dhadhaca.
Waa dhinac xagga, waa dhinacii aan maanta kaa tusay iftiinka ileesaa u taagahay.
Ee dhankaas.
Ee taagga sida ahaan kaa tusay.
Ka dambeeya waa magaalo Ugaaso.
Dhinacaas waa magaalo Ugaaso. Dhinacana waa Cabaaye oo dhinacana Cabaaye noqonaysa.
Ustaad Maxay dirxan ku weydiiyey in dadka la xasuusiyo waqtiyadoodii hore iyo ex Hargeysa Barnaamij ahaan ma fiican yahay tala ahaan ka war?
iyo waqtiyada soo mareen iyo magaalo. Aad iyo aad u fiican. Anugu sidaan u arko dhinacayga ahaan waa barnaamij aad u fiican. Qofku taariikhdiisa iyo noloshiisa inuu ka sheekeeyo waa wax taariikhda ugu qoran.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawatid 20 sano kadib oo tirada wallahi nin
De adigoo intee lagoo da'a odhan ninkaa iga duba beriga waleebla waa nin wanaagsan. Waana xaqiiq jirta. Dhugmad baa laska reebaa.
Ha, adduunyada.
Laakiin inagu iskama reebo innaga.
Xasuus reeb.
Haa, ninkii innaga qofkii caanka ahaa amba qofkeenii wax kala garanayey sidaas uba iga daawananayaaba xataa haddaad daraakaan.
Waa ku Inuu magaalada intuu soo baxo dee.
Dee laga yaabaaba ciyaalkiisu tusayaaba hadhow.
Of course,
Ciyaalkiisu kuu dhalay maarana waqtiga eegsan maridinaalkana laga dubi jiray. Maad garanaysa halkaas saasay ahaan jirtay. Imika fooqo iyo tareenaad ku martay iyo tareenaad ku martaay siday ahaan jirtay maad aragtay?
Oo weliba oo itusoo taabsay. Way tusoo taabsay.
Haa, nolosha ma isbedesho.
Waa run wallah.
Weli iskaysada 150 kuma dhowa, sidaa unba isku ku dhidhiibeen, haddana daami, haddana kilarkii way wada saawan.
Marka waa waddo kastaba waddanka wadada
Dhinaca kastaba halka xaafadaha caanka ka tahay ay kaga dhacaysaa. Haa, qof kastood aad kaagayo amba aad u tegaysana 150-ka oo xagga dhinacaasa, iskoyska Cabaaye, iskoyska Sheedaa, iskoyska Xawaadle, iskoyska Idaacadda, iskoyska Daami, iskoyska Kilarka, iskoyska Dabla Taagay, saas kugu tilmaamsa isgoys.
Maanta barta igula ballanta bartaasaan ku tegey bas.
Ma barta?
Halkaas iga dejiyaa.
Arli ma lahay balaj.
Arli ma
Bas waa dhowr bas baa raacaysa haddaba. Bas kale aad imika intaad lugayso ayaa aadaniti bas kale ka raacaysa, markaasuu agteeda ku keeni.
Waa laba bas baad u kala
Waa laba basaa, dadkuna waa isku 150 siday sheegaysa ya.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay way tiimamka aad nooga sheekaysay Chelsea hadda kuwa jira oo aad ka warhaysaa adigu, maadaama xertii horena ku jirtid, xerta dambe lafteedana aad ku jirtid. Kooxaha iminka talow ka dhisane caanka ba dadka laga yaqaano?
Iminka kooxaha Iminka kooxuhu way yaraadeen horta, sidii waqtigeygii hore oo kale maaha.
iyo dukaanadii oo kale. Maaha.
Xaqiiqa marka laga hadlo.
Dee dadkii mobil baa.
Dadkii mobil baa waxbaa waalay iyo cuntooyin iyo cuntooyin iyo waxbaa waalay iyo lug iyo gawaari waxbaa waalay.
Ila berigeena
Iminka inanka yaraayo dhowr iyo toban jirkiiba gaari buu wataaba.
Gebigiisu.
Gebigiisu kubadii wax ma xiiseynayaba.
Hebel baa gaari wata.
Innagana hebel baa wadan jiray, kooxaha badinaan jiray, xaafadda qura dhowr iyo toban kooxood baa ka dhisnaan jiray.
Dee wallahi saasaan u xasuustaa.
Dhowr iyo toban kooxood oo is eryanaya oo isla oo islayna u faashis ku qaadanaya oo is eryanaya.
Wixii ma jira.
Iminka ma xaafadii dhammayd koox qura ka dhisan oo yaryar. Kooxa imika xaafad kasta haddaan kuu tiriyo midhmidh iyo laba laba dirqi lagaga soo leeyay xaafad kasta. Imika waa ka shagta, waa jaam, waad arki doontaa.
Marka haynoo diyaariyo.
Iminka shuwaarmadii wixii oo dhan u diyaariyaa, sharaabadii, cashooyinkii yaa.
Ma idinku soo darnaa?
Kee haa, nibatiisa wataa.
Ma idinku soo darnaa? Waa ninkaas aad baan u salaamnay.
Maxaan ka hadlaa?
Maxaad sugaysaa? Maya, aniga waxbaan doonaynaa. Matruub baad sugaysaa, kalaan kal maxaad sugaysaa?
Aniga casha sugaya.
Nooc ma?
Casha shuwaarma sugayaa iyo chicken. Shagta geebu kuri anuu iminka.
Ka dalban karaya bal maanta ila tali.
Shagta waxaad ka dalbataa horta waxaan shagta waxba ma iibiyo, digaagiisu waa qeydhin, dhiig buu leeyahay digaagiisu, ma garatay? Waxbaa ka cunin, iska ilaaliyo niyo dhilah.
Turbadii ma taala?
Turbada kan kiibsaa, Tawakal kiibsaa.
Tawakul.
Haa.
Imisa la siiyaa turbada? Ama dadkaan garanay turbada horta.
$2 ba la siiyaa.
Halkeena qaar baan garanay.
Turba magaceeda maxay?
Calooley baa la yidhahdaa. Reer Xamarku waxay idhahdaan calooley bay idhahdaan, innaguna turubaan dhannaayo, magacaanu hagaajinay dee. Haa, magaca la hagaajiyey.
Ninkaas ninkaa khiyaarkaana saaxiib baa tihi.
Khaalid Maxamed.
Khaalid. Khaalidow, iskuulka galaaskeed?
Allah iga daawacaata.
Wallahi way bedbedeli karaynaa. Form 4, 3?
4 baa imika gelaya.
Baa gelaysaa. Ilays?
May. Nuurudiin.
Nurudiin, maasha Allah, nice. Wallahi waa si fiican. War saaxiib, barasho wanaagsan. Anagu xaggan baa ku seedka anigana adeer egas Hargeysa nin maanta soo dhukurtayna dhukuraadiisa ku ah.
Waa qofka idhaa egas Hargeysa, qofka xaggaa maray.
Luuqyada si fiican baanu garanay egas
Haydhegeyso, qofka timo ku baratay.
Luuqa ilaan aniga luuqa xiijiyey xusbiga ma aragtay xagga looda de luuqa yare la mara de.
Mobil baa lagaga qaaday.
Xagga.
Waxa isleeyahay ha ku dhahdo walaa waa nigii hoo. Waa ii bixi laayay kiiga qaaday.
Baalkana kaama qaadayaan.
Luuqa yare imika luuqan Baaris baa la dhahdaa. Weli maad marin maaba malanaya. Luuqan inaad martay garamaaye. Ha, luuqa isnaab imika maray marksa.
Waan arkaa.
Xaggan shagta beriga hore ahaan jiray. Luuqeer baa soo qorxaya. Luuqeer waxaa la dhahdaa magaciisa Baariis.
Baariis.
Baariis baa la dhahdaa. Haddaad garanaysaa adu.
YouTube-kiigana ku xidhantii.
Haa, uga xidhanay.
Anaa ku garanaya.
Waa isku follow garaysanaya.
Barasho wanaagsan walaal, aad dooda mahadsantihiin dhammaantiin. Waa soo dhigayeen walaal. Xilli dambe.
Haa, xilli dambe dadkaa jaamkaa dhigay.
Yaasir magaciisa la dhahdaa.
Mayu caadi, anigu way igu qaadanayaan.
Way kugu qaadanayaan. Waa sax oo good baad.
Haye walaal, boqortooy. Haa ustaad, maxaa tiri? Iminka waxaan maraynaa ashagta.
Ashagta.
Waay, waxaa leedahay laba bahalo iyo hagaagsan Oo la diyaarinayo
Aad. Abshiraa ku yaala. Waa shagta. Waa shagta caan candhal weyn.
Marka waxa weeye meesha fast food ahaan ugu caansan yahay.
Waa meesha ugu caansan baa 150.
150.
Haa.
Marka wuxuu sameeya chicken iyo
Iyo digaag iyo sharaab iyo
Miyaadna la soo dhaweynayn?
Cashooyinka dhawaa shagta meesha ugu caansan weeye 150.
Marka afakaadho iyo alaabtiina u hayaa soo ma?
Ayu nooc wax kasta haa.
Halkaa ka salaama asxaabteyda inaadeer. Team Egas Hargeysa. Haa, nagu qaat. Marka imkaa dalbanaynaa.
Marka dalbaan fadhiisan.
May fadhiisanaa intii istaagga ka cunaa.
Labadaba noo istaagina ku qaadan ba sharaabka.
Soo ma?
Haa.
Inaan laba kursi oo dhaga noo siiya. Meeradana waan ku macaaneynayna. Waxa laygu yidhi meesha haddaanad soo duubin. Yaa 150, haa, 150 maad imanba.
Egas Hargeysa
Marka waana idii yimi naga soo macaaneeya. Waxa yaallaba ninkaa dhukuran.
Ka soo macaaneeye caan caan.
Chicken baad cuntaa?
Ah, chicken.
Chicken. Ninkaa chicken baad u samaynaysaa. Sabaayada. Sabaayad. Soma?
Waa shawarma.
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 Ah, si fiican. Laakiin maxaa lagu roodhi ba?
Waa sabaayad. Waa
Sabaayad. Si fiican.
Ayaa lagu habeynaya.
Okay. Laba nooga soo dhig waaye.
Iyo laba sharaaba.
Iyo laba sharaaba.
Sharaabka ani maanga iga dhig. Adi sharaabka maxaad ka dhigan?
Anigana mango weliba caano leh.
Ani mango ka Laba maango caano leh.
Marka waxaanu soo soconnaba horta gaadhiga halkan baa shiidaalka kaga shubaynaa.
Halkan kaga shub shagta.
Yacni haddii gawaadhidu lagu shubo shiidaal
Way dhaqaaqaan. Way shaqeeyaan in badan bay maraan.
In badan bay nala socday iminka 28 daqiiqa nala socday.
Marka waa inaan shidaalkii ku shubnaa si in badan u dhaqaaqno.
Dee sidaynu gaadhigaas oo kale sidiisoo kale u dhaqaaqno.
Okay, diyaar.
Marka isla socod wanaagsan.
150 weli gacanta ilaa maanta ku haynaa.
Way.
150 waa nin kuu sheego dee uu noocyo badan yahay, uu xaafado badan yahay, laakiin magaca guud waa laga sameeyey.
Raggu magta guud, ragga hee magtiyo magaca waa ka sameeyey.
Magaca waa ka sameeyey.
Waaga.
Waa sidii oo kale markaa waa dee waa isiga wada 150.
Wadada ayaa xagee tegaysaa?
Waa wadadaas wadada loofka la idhaa.
Loofka.
Loofa la xaggayga hore loofa lagu sameeyey bay dawladda ku samaysay. Loof caadiya.
Jacayla.
Haa, jacayla waa mar baan ku geyn doonaa, arki doontaa. Wadada loofka la idhaa. Waxayna dhex martaa xaafadda la idhaahdo magaalo Waaso iyo Dhagaseen ayay sii dhex martaa.
Waan gartay. Weli baalku waa socon.
Haa, waa socuun halkana waa cabaaye.
Halkii kilarka uu looga laabanayay.
Weli ma gaarin kalarka. Qoobkii baana weli gaarin.
Marka kilarka wuu ka sii sheynaya.
Qoobku kilarku ka shisheeya. Oo sanku ugu hayaa un, laakiin wax saasa kama sanaado, waa laba xafadood jaar isku dhegsan. Oo laba isku dhegan.
Weligaay allaha habeen amba maalin.
Haa.
Qaabkan oo kale muu daawatay YouTube-ka weli saaxiib ka daawatay 150 kilo laga soo duubay?
Wallaahi mi weligay kama daawan noloshaydaba. Waa iminku ii kow noqonaya.
Ina inagu sameynaba.
In inagu samaynaba waayo waana taariikhi weyn.
Ha.
Waana meel taariikhi weyn una baahan in la duubo, in dadka ciyaalkii hore la baro.
At least la tuso dadkii.
La tuso Joogteennii iyo dadka iyo carabaha tegey Oo dee waddanka aduu meel kaluu ka tegeyba.
dadkii qurba joogta.
Bal siday u ekayd waqtigii hore iyo hadda waqtigii siday tahay iyo waqtiga soo socda siday noqon doonto.
Yani waxaasoo dhan isku barbardhig bay noqonayaan.
Waxaasoo dhan isku barbardhig noqonaysaa. Iminka waqtigan wuxuu dhaama waqtigii hore ayuu u yahay in marna wadadii wadadii qadarde ayay u yar tahay tii hore marka loo yar eego.
Casri, casri, Dabcan.
Ta kale dambena ilaahay hadduu ni gaadhsiiyena waaba lasii yaabi doonaa dee. Abokor Waa kaalinta Abokor ee 150-ka ku caana xagga bascaasiyadu istaagaan.
Halkaa istaago. Bascaasyaasha ka baxa miya?
Bascaasiyasha halkaa yar santarkaa yar iskale oo ku caan caanalaya hortaa yar bascaasiyada.
Ee aagga hore.
Haa, waayo magaaladu hal meel ba bascaasigu ka baxa.
Waan gartay.
Inaad aragteen kale mooye caasimadda gebigiisu. Bascaasigu wuxuu ka baxaa xaafadan Kilarka la idhaa kow iyo xaafadan imika kuu sheegay New Hargeysa, adu xaggaa New Hargeysa oo dhan.
Kow. Oo dhan.
Waa wada bascaasi.
Wadada cad
Waxaasoo dhan waa wada bascaasi. Haa, Hodan Helis, Shiraaqle, Kaah, aduu xaggaasoo dhan magaalo cad gebi waxa wada bascaasi.
Waay. Shiraaqle.
Basaaska waaweyn waa xagga un galbeedka iyo Jigjiga iyo waqooyiga iyo waqooyigan.
Calaamadaha iyo-
Haawa kaa un weeyaan bascaasi, inkastoo imika halkan
Horta bartayda waa la jebiyey, xaggan meer ma jabeen?
Xaggan waa qaaliniyo halkan waxaa sir waa dadka oo waxaan dadkay ku xidhan tahay. Applicationka dadka ayay ku xidhan tahay. Dadku hadday isku duuban yihiin sida Burcoo kale, shaaha 1000 shilin laguma dari karo.
Meel lagu dari karo.
Wallaahi 500 lagu dari, maqaaxida waa la xidhaya hadduu shaaha waa ku shilin hadduu shan ku daro magaalada kicinaysa.
Waayo, magaalada kicinaysa.
Halkeenana isma ogo, kuwa halkaas waa 1500, kuwa halkana waa 3000.
Imika waa run.
Sharaabka halkaa laga yaaba iyo ka halkan kala jaban yihiin oo ka xaggaas uu ka jaban yahay, waa suuragal, waana xaqiiq jirta, isma ogo dadku.
Iminka magaaladeennan oo kale dhankaa 1500 bahe.
Laga raacaa bas, halkana 3000, halkan waa 3000.
Xataa bascaasiga.
Bascaas gebi waa isku 3000. Maala gawaarida yar ee galaayo imika soo baxday waa jirta tukaanada yar tagaasida. Oo Haa, waa saddex xun iyagu filan yar waxay sameeyaan galaay baa la dhahaa, waa emergency, laakiin shan qof markiiba kore saas toos ku tegaya markiiba.
Iyaguna waa saddex liftood. Mana laha hadda istaan iyo meel aad keenaysid.
Mana istaag Istaagna male, wuu iska warwareegaya un. Oo hawl fudaydin baa la dhahaa marka degdeg sidoo kale ama shaqada ka habsaanto kale ama meel aad tegaysid.
Way Muxiidi, waxay nooga warantaa kirooyinka.
Kirooyinka Xaafadaha.
xaafadaha. Maadaamay xaafadahan oo kale ka yar shisheeyaan suuqii, ka jaban yihiin
Haddaba may, kuwan waa qaali. Qaran Qaran islaanta la dhabarkan gashay hortaa ergeli jirta tooska aya magaala mad ka baxsa.
Weliba?
Qaran qaran inkastay ka guurtay Qamar u guurtay, kaanta Qamare 150 karo halka kale ku dhammaato ayay u guurtay, halka ka bilaabatana way ka guurtay. Imika kirooyinka haddaad aragto guriga shanta maqsina 250 bay ku kareeyaan.
$250.
Oo aan biyo lahayn, biyo male.
250
Doolar baa lagaga kareynaya, calaa qol $50 bay ku kareynaya. Iminka daanta haddaad tagtid iminka Siinayo kale, guriga saddex maqsina waxa lagaga kareynayaa 100 keliya.
Haddaan
Oo diirkiina oo sideed oo weliba biyana leh. Markaas sababta waxaan
Saaxib, adu Muxiidiina ma tahay dadka isdhexgalka raba?
Anu waan jecel, anu xataa waxaan jecelahay imika
kala guuro oo dadka isku wada guuraanoo midba meeshii jaban.
Inkastoo aanu guursan, inkastoo guursan, anu imika magaalada waan marmaray dhinac walba.
Adiga Meeshii ku jabkaaga.
Haa, Imika waxaan ogaaday oon xaqiiqo xaqiiqsaday in xaggaa aan haddii aan guursada aan u guuri karo. Imika Hod Hilis oo kale, Gaclibaax, baashii New Yorkiis oo kale, Siinay oo kale, Masalaho oo kale.
Meesha adiga kuu jaban.
Haa, waayo waxaan ogaaday in xaggan dadka la miiranayo.
Kadaa ma la qofuna.
Male, dadkiina male.
Way iska ogol yihiin.
Laakiin dadkiina isdhex galaan oo publicationka qabiilka laga baxo oo xaafadu isdhex gasho oo jabnaashuuna na soo gaaro ayaa muhiim ahayd.
Taasaa macna Waay, nin iftiinkiiba waa kasii baxayna.
Waa laga sii baxaya.
Waay.
Waxaanu gelaynaa xaafadihii ugu dambeeyey 150-ka dab la taagay, magaala Jimcaale, Dhagaseen. Imika xaafadda soo iftiimaysa, teelteelka iftiinku yahay, waa xaafadda la dab la taagay.
Dib la taagay.
Waxaa saa uga dambeeyaana waa magaalo waa miyidii iyo kaymihii iyo labadii boqol iyo xaafadii barakacayaasha ee magaalada laga soo raray, koonayaasha magaalada la yargeeyey. Kalarkiina xaggan buu ka xigaa oo xagga New Hargeysa suuqda xagga san noqonaysa.
Waddada waxaan aad u soo jeedinaynaa insha Allah in la dhiso, maadaamay tahay waddada ilaa inta aynu soo soconnay waddadan haddii ay marayso, mar kastaba dhaqaale badan bay soo korinaysaa.
intaasoo xaafadood
Marka insha Allah cid kasta oo wax ka qayb qaadan karaysa, dowlad, shacab, deegaan, ay wish insha Allah wax laga qaban lahaa. Marka bartaa bartii ka dambeysay waxaynu tegaynaa kilalkii miya?
Kilarkii.
Imika saa u soconno, imika qoobkii baan caadi u soo gaarnay. Wadada dhinaca waqooyi haddaan uga kacnana waa magaalo Ugaaso, xaafadda la dhaha oo aad u weyn.
Bilaada halkan waxa uu u barbareynaysaa.
Garoomada Laasiya halkaa madow imika waa garoomada Laasiya la dhaha. Ciyaalkii hore baa garanaya Laasiya oo kubadda lagu ciyaari jiray, wallaahi bilaahi.
Eega sawir. Halkan baan kusoo gabagabeynaa intaas maadaama aynu soo gabagabeynay.
Madow iyo iftiin.
Haa. Waxaan leenahay asxaabta wixiyo iyo inaga nala socotay.
Iyo iftiin aan Waxaan leenahay Oo nala socda oo meesha meel fog gaarsiiya.
subscribe, like. Insha
Waayo ciyaalkii hore ayaan barana.
Ustaad, fultaangigana soo yara xoogaa soo yar curinay. Bal inaad noo yara kaadi iya. Halkan gawaadhida adiga iska ilaalinaya, gawaadhida iska ilaalinaya.
Ama ilaali iyaga shidaalka kusoo shubnay, markaa daba yar soconna.
Waay, godka dhaadhaceen kusoo dhaadhacayna waa xaggee isagu?
Waa weli 150-kii oo xaafadda la dhahaa Qoobka.
Qoob?
Haa.
Ni qoob damaareed yaa?
Waka qoob dameeraad, yes.
Marka la soo gaabiyey.
Haa, qoobka idhahdaan, haa, qoobka idhahdaan, qoobka idhahdaan, qoob dameeraad baa laakiin ku caana, laakiin dadku ka yar macaaneeyeen qoobka idhahdaan.
Waxaad arkaysaa Muxiidiino, Soomaalidina waa halaag, ma garanaysaa? Nin iminka sidaydan oo kalema hadday arkaan waxaa la odhanaya hebel tima badane, hadda timaba ma la.
Haddaad xiirtana waa ka kodhay oo timi baad xiirtay kalna tima badane kodhay.
Waxaa lagu leeyahay nin ilka la ayaa laleeyahay ilka cas.
Waa kolba filinka way yar rogrogaan. 150 weli gacanta ilaa maanta ku haynaa.
Way.
150 waa nin kuu sheego dee uu noocyo badan yahay, uu xaafado badan yahay, laakiin magaca guud waa laga sameeyey.
Raggu magta guud, ragga hee magtiyo magaca waa ka sameeyey.
Magaca waa ka sameeyey.
Waaga.
Waa sidii oo kale markaa waa dee waa isiga wada 150.
Wadada ayaa xaggee tegaysaa?
Waa wadadaas, wadada loofka la idhaa.
Loofka.
Loofa la xaggayga hore loofa lagu sameeyey bay dawladda ku samaysay, loof caadiya.
Jacayla.
Haa, jacayla waa mar baan ku geyn doonaa, waad arki doontaa.
Maasha Allah.
Wadada loofka la idhaa waxayna dhex martaa xaafadda la idhaahdo magaalo Ugaaso iyo Dhagaseen ayay sii dhex martaa.
Waan gartay. Ini baalku waa socon.
Haa, waa socuun, halkana waa cabaaye.
Halkii kilarka uu looga laabanayay.
Weli ma gaarin kalarka, qoobkii baana weli gaarin.
Marka kilarka uu ka sii sheynaya.
Qoobku kilarku ka shisheeya oo sanku ugu hayaa un, laakiin wax saasa kama sana. Waa laba xafadood jaar isku dhegsan oo laba isku dhegan boqol.
Weligaay allaha habeen amba maalin qaabkan oo kale muu daawatay YouTube-ka weli saaxiib ka daawatay 150 kilo laga soo duubay?
Haa. Wallaahi may weligay kama daawan nolosheedaba.
Yeah.
Waa imikuu ii kow noqonaya.
Ina inagu samaynaba.
In inagu samaynaba, waayo waana taariikhi weyn.
Ha.
Waana meel taariikhi weyn una baahan in la duubo, in dadkii ciyaalkii hore la baro.
At least la tuso dadkii.
La tuso Joogteeni iyo dadka iyo carabaha tegey oo dee waddanka aduu meel kalun ka tegeyba.
dadkii qurba joogta. siday u Ha.
Bal siday u ekayd waqtigii hore iyo hadda waqtigii siday tahay iyo waqtiga soo socda siday noqon doonto.
Yani waxaasoo dhan isku barbardhig bay noqonaya.
Waxaasoo dhan isku barbardhig noqonaysaa.
Yes.
Imika waqtigan wuxuu dhaama waqtigii hore ayuu u yahay in marna wadadii wadadii qadarde ayay u yar tahay tii hore marka loo yar eego.
Casri, casri, hayaa. Ha. Ha, dabcan.
Ta kale dambena ilaahay hadduu na gaarsiiyena waaba lasii yaabi doonaa dee. Abokor waa kaalinta Abokor ee 150-ka ku caana xagga bascaasiyadu istaagaan.
Halkaa ustaad waa Bas caashiyaasha ka baxa miya?
Bascaasiyada halkaa yar santarkaa yar iskale oo ku caan caanalaya taa yar bascaasiyada.
Ee aagga hore.
Haa, waayo magaaladu hal meel ba bascaasigu ka baxa.
Waan gartay.
Inaad aragteen kale mooye caasimadda gebigiisu.
Waay.
Bascaasigu wuxuu ka baxaa xaafadan Kilarka la idhaa kow.
Kow.
Iyo xaafadan imika kuu sheegay New Hargeysa, adu xaggaa New Hargeysa oo dhan.
Oo dhan.
Waa wada bascaasi.
Wadada cad
Waxaasoo dhan waa wada bascaasi. Haa, Hodan Helis, Shiraaqle, Kaah, aduu xaggaasoo dhan magaalo cad gebi waxa wadaa bascaasi.
Waay. Shiraaqle.
Basaaska waaweyn waa xagga un galbeedka iyo Jigjiga iyo waqooyiga iyo waqooyigan.
Calaamadaha iyo-
Haawa kaa un weeyaan bascaasi, inkastoo imika halkan
Horta fartayda waa la jebiyey xaggan meer ma jabeen?
Xaggan waa qaaliniyo halkan waxaa sir waa dadka oo waxaan dadkay ku xidhan tahay.
Waay.
Applicationka dadka ayay ku xidhan tahay. Dadku hadday isku duuban yihiin sida Burcoo kale, shaaha ku shilin laguma dari karo.
Meel lagu dari karo.
Wallaahi 500 lagu dari, maqaaxida waa la xidhaya hadduu shaaha waa ku shilin hadduu shan ku daro magaalada kicinaysa.
Waayo, magaalada kicinaysa.
Halkeenana isma ogo, kuwa halkaas waa 1500, kuwa halkana waa 3000.
Imika waa run.
Sharaabka halkaa laga yaaba iyo ka halkan kala jaban yihiin oo ka xaggaas uu ka jaban yahay, waa suuragal, waana xaqiiq jirta, isma ogo dadku.
Iminka magaaladeennan oo kale maxay dhankaa 1500 bahe
laga raacaa bas, halkana 3000, halkan waa 3000.
Xataa bascaasiga.
Bascaas gebi waa isku 3000.
Maala gawaarida yar ee galaayo imika soo baxday waa jirta tukaanada yar tagaasida.
Oo iyaguna waa saddex liftood.
Haa, waa saddex xun iyagu filin yar waxay sameeyaan. Galaay baa la dhahaa, waa emergency, laakiin shan qof markiiba kore saas toos ku tegaya markiiba.
Mana laha hadda istaag iyo meel aad keenaysid.
Istaagna male, wuu iska warwareegayaa un. Oo hawl fudaydin baa la dhahaa marka degdeg sidoo kale ama shaqada ka habsaanto kale ama meel aad tegaysid.
Way Muxyidiin, waxay nooga warantaa kirooyinka.
Kirooyinka Xaafadaha.
xaafadaha. Maadaamay xaafadahan oo kale ka yar shisheeyaan suuqii, ka jaban yihiin meelihii.
Haddaba may, kuwan waa qaali. Qaran Qaran islaanta la dhaha markan gashay bartaa ergey jirta tooska aya magaala mad ka baxaysa.
Weliba?
Qaran qaran inkastay ka guurtay, Qamar u guurtay, kaanta Qamare 150 karo halka kale ku dhammaato ayay guurtay, halka ka bilaabatana way ka guurtay. Imika kirooyinka haddaad aragto guriga shanta maqsina 250 bay ku kareeyaan.
$250.
Oo aan biyo lahayn, biyo ma leh.
250
Doolar baa lagaga kareynaya, calaa qol $50 bay ku kareynaya. Iminka daanta haddaad tagtid iminka Siinayo kale, guriga saddex maqsin waxa lagaga kareynayaa 100 keliya. Oo diirkiilo oo sideed oo weliba biyana leh.
Haddaan 80 ba
Markaas sababta waxaan
Saaxib, adu Muxiidiina ma tahay dadka isdhexgalka raba?
Anu waan jecel, anu xataa waxaan jecelahay imika
kala guuro oo dadku isku wada guuraanoo midba meeshii jaban.
Inkastoo aanu guursan, inkastoo guursan, anu imika magaalada waan marmaray dhinac walba.
Adiga Meeshii ku jabkaaga.
Haa, Imika waxaan ogaaday oon xaqiiqo xaqiiqsaday in xagga aan haddii aan guursada aan u guuri karo. Imika Hod Hilis oo kale, Gaclibaax, baashii New Yorkiis oo kale, Siinay oo kale, Masalaho oo kale.
Meesha adiga kuu jaban.
Haa, waayo waxaan ogaaday in xaggan dadka la miiranayo.
Kadaa ma la qofuna.
Male dadkiina male.
Way iska ogol yihiin.
Laakiin dadkiina isdhex galaan oo publicationka qabiilka laga baxo oo xaafadu isdhex gasho oo jabnaashuuna na soo gaaro ayaa muhiim ahayd.
Taasaa macna Wey niyo iftiinkiiba waa kasii baxayna.
Waa laga sii baxaya.
Waay.
Waxaanu gelaynaa xaafadihii ugu dambeeyey 150-ka dab la taagay, magaala Jimcaale, Dhagaseen. Imika xaafadda soo iftiimaysa, teelteelka iftiinku yahay, waa xaafadda la dab la taagay. Waxa saa uga dambeeyaana waa magaalo, waa miyidii iyo kaymihii iyo labadii boqol iyo xaafadii barakacayaasha ee magaalada laga soo raray, koonayaasha magaalada la yargeeyey. Kalarkiina xaggan buu ka xigaa oo xagga New Hargeysa suuqda xagga san noqonaysa.
Waddada waxaan aad u soo jeedinaynaa insha Allah in la dhiso, maadaamay tahay waddada ilaa inta aynu soo soconnay waddadan haddii ay marayso, mar kastaba dhaqaale badan bay soo korinaysaa.
intaasoo xaafadood
Marka insha Allah cid kasta oo wax ka qayb qaadan karaysa, dowlad, shacab, deegaan, ay wish insha Allah wax laga qaban lahaa. Marka bartaa bartii ka dambeysay waxaynu tegaynaa kilalkii miya?
Kilarkii imika saa u soconno, imika qoobkii baan caadi u soo gaarnay. Waddada dhinaca waqooyi haddaan uga kacnana waa magaalo Ugaaso, xaafadda la dhaha oo aad u weyn. Garoomada Laasi halkaa madow imika waa garoomada Laasi la dhaha. Ciyaalkii hore baa garanaya Laasiya oo kubadda lagu ciyaari jiray, wallaahi bilaahi.
Eega sawir. Halkan baan kusoo gebagabeynaa intaas maadaama aynu kusoo gebagabeynay.
Madow iyo iftiin.
Haa, waxaan leenahay asxaabta Muxiyo iyo inaga nala socotay, subscribe, like
Iyo iftiin aan Waxaan leenahay oo nala socda oo meesha meel fog gaadhsiiya, waayo ciyaalkii hore ayaan barana.